Intaas
Intaas la eg la geliyay dagaalka. Marka Muuse wuxuu ku hanjabayaa weli oo ku adkeysanaya inuu dagaal sii wadi doono, waxaana ilmahaas loogu sheekay in $1000 ay qaadan doonaan qoysaskooda, qoysaskoodana diiwaangelin been ah ayaa loo sameeyey, iyadoo wax lacag aan la siinayn.
Sax.
Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay in Muuse kala jabay, mucaaradkii gooni u socdo, inuu arkaysay muranka ka jira buurta Gacan Libaax. Marka asagaa rabo in amnigiisa Hargeysa isku waarjeeyey oo maalintuu lugeynaya ciidamada dhinac socda waa ciidamadii maalinta lasoo dhiigii caba. Habeen walbana waxaa la yidhi wuxuu ku qarwaa inuu ummad laayo, waa dhaqankiisa inuu dadka laayo ku qarwaa.
Sax waa.
Marka Muuse Biixi qof oo tala ka qaadanaya ma lahan qof.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo wadaa dhalinyaro aad u yaryar oo uu ku sheegay ciidamada qaranka, kuwaasi oo uu kusoo ururinayo og. Waxa uu rabaa in mar kale uu istijaabiso, markaana dagaalka uu dagaal ku qaado SSC Khaatumo. Haddaba ciidamadan iyo qaabka loo soo xulay iyo ballanqaadkii loo sameeyey iyo ulajeedada laga wado, dhammaan barnaamijkan baan ku falanqeyn doona haddii Eeba yiraahdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doona haddii Eeba yiraahdo Qoorqoor oo isagana mataqaana dalka dibadiisa loo qaadi doono. Shalay jugtii soo gaartay qaraxii, inkastoo qaraxii uusan wax ku dhicin, laakiin haddana waxaa soo baxay oo xogo sheegayo in jug gudaha ah inay jirto oo soo gaadhay. Iyadana faahfaahin baan idinkaga helnaa barnaamijka. Waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooniyow, soo dhawow. Iyadoon la soconno in jabhaddii Buurta Gacan Libaax ay iyada lafta kala qaybsantay, bal marka hore waxaad inoogu horumartaa ciidamadan tirada badan, weliba caruurta 9 jirka, 10 jirka ilaa 15 jirka inta udhexaysa, yaryarka tababar aan lahayn, Muuse Biixi gawaarida ku soo raray, guul intee la eg ayay Somaliland u keeni kartaa?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi berihii lasoo dhaafay wuxuu la aamusnaa inuu ilmo yaryar soo aruuriya, islamarkaana meesha la yihahdo Oog oo keena ciidamada ugu faraha badnaa. Ciidamadaas oo soo guraya badankooda waa 14 jir, 13 jir, 12 jir. Waa ciidamo la dhihi karin uma qalman, xataa sharciga adduunka xataa ma ogolo in ciidamo intaas la eg, ilmo intaas la eg la geliyo dagaalka.
Ilma inta la eg.
Marka Muuse wuxuu ku hanjabayaa weli oo ku adkeysanaya inuu dagaal sii wadi doono, waxaana ilmahaas loogu sheekay in $1000 ay qaadan doonaan qoysaskooda, qoysaskoodana diiwaangelin been ah ayaa loo sameeyey, iyadoo wax lacag aan la siinayn.
Sax.
Arrintaas marka waxay ka dhigan tahay in Muuse Biixi oo fashil ciidamadaasi u geysan doono, islamarkaana dhibaato fara badan ay soo gaari doonto, inkastoo beelaha halkaas degan ay kala jaban yihiin oo aysan ku qanacsanayn dagaalka, oo Garxajis gooni u go'ay, Habar Jeclo gooni u go'day, Habar Awal aysanba iyadu inta badan rabin dagaalka inay gasho. Marka kala qaybsanaan iyo kala furfurnaan iyadoo jirto ayuu haddana wuxuu isku dayayaa in ciidamada ugu faraha badnaa uu halkaas kusoo aruuriyo ilmo yarara, ilmihii ardayda iskuulaadka iyo kuwa dugsiyada hoose iyo dugsiga sare dhiganaya gebi ahaantoodba wuxuu kusoo aruuriyey meesha la Oog. Hadda waxaan arkaynay gaadiid aada u fara badan, islamarkaana lagu soo daabulayo dhalinyaradaas aadka u faraha badan. Marka wax micnay sameynaysa ma laha, ilmo meel aysan aqoon la geeyey, qoray ridi aysan aqoonin la dhahay rid, dagaal gala la yiri, baasha markay isku dhacday meelay ka baxan la weyn doono. Waa arkaysa markii Laascanood dagaalkii hore oo ka dhacay 25-ka Agoost meesha la kala gaaray in markaas ugu dambeyntii fashil ka dhacay oo ilmo yaryar iyo odayaalba lasoo qabtay, wax la dhaafay aysan jirin. Marka ceebtii oo kale Muuse doonayaa, welina wuxuu ku adkeysanaya inuu gobolka Sool iyo amnigeeda xaqiijin karo, isagoo markaas sheegay in waxbarashada deegaanada ee dadka soo qaxay oo ugu dambeyn ay free yihiin, isagoona markaas waxba gacanta isugu jirin. Marka Muuse Biixi Cabdi mar mar ka dambeyso fashil iyo dhiiqa ayaa lagu halisi galaya dhihi karnaa.
Horta ciidamadan ma aha markii ugu horreysay oo weliba dhalinyar lasoo daabulo. Waxaan ogeyn dagaaladii ka socday Gooja Cadde oo Somaliland halkaa markay ku sugnayd in ciidamo sidan oo kale loo soo daabuli jiray. Haddana ciidamada iyaga ahaa meelay ku dambeeyeen mataqaana aan la garan karin. Marka ciidamadan Somaliland, ciidamo waxaa jiray mar dhexdaas tababar loo soo dhameeyey, kuwii dhihi jiray Gooja Cadde, Gooja Cadde iyo kuwii Etoobiya laga keenayay, xaggee bay ku dambeeyeen ciidamadaas? Dadka qaar waxay leeyihin waa nimanka Gooja lagu qabtay, kuwa waxay leeyihin mataqaana ciidamada weli ma soo gelin. Ciyaalka yaryarka markii dabka lagu soo shubayo, ciidan dowladdu ay leedahay oo keeda oo dagaalka geli kara maysan jirin.
Ciidamadaas horta tababarka soo dhamaystay waagii ciidamo adiga 1000 meelahaas gaar ay ahayn ilaa iyo 2000 sida inta udhexeyso, laakiin dee wararku waxay sheegaya inaan dagaalka aan la soo gelin oo Muuse Biixi ciidamadaas uu ka dhigtay kayt, asaga isku ilaaliyaba, sababta gudaha Somaliland waxaa ka jiro xaalad halis ah, dadkii oo kala qaybsamay, beelihii oo kala jabay, mucaaradkii oo gooni u socdo, inuu arkaysay muranka ka jiro buurta Gacan Libaax.
Isaga ilaalinayaba.
Marka asagaa rabo in amnigiisa Hargeysa isku waarjeeyo oo maalintuu lugeynaya ciidamada dhinac socda waa ciidamadii maalinta lasoo bandhigaya.
Si fiican.
Marka ciidamadaas dagaal lama soo gelin, mana u badna in lasoo geliyo, maadaama asaga hadhow oo weyn doono wax waardiyeeyo ama amnigiisa sugo inuu markaas waayaa laga yaabaa. Sababta marka ciidamadaas dagaalka loo soo gelin waa saas. Ilaa iyo haddana Hargeysa ayay dhooban yihiin, dagaalna hadda lama soo gelin doono. Muuse Biixi wuxuu aada u rabaa inuu beelaha Garxajis iyo maxaa la yihahdaa Habar Jeclo dhalinyaradooda iyo ilmahooda yarka iskuuleeda inuu dagaalka isugu geeyo. Xataa waxaa la arkaya dumar aada u fara badan oo leeyahay raashinka ciidanka u karinayaan, qeybo kamid waxaa leeyahay tababar ay soo qaateen. Haddee ma garan karno sababta oo weli usoo indhacad yahay. Nin kamid a dadka beelaha SSC islamarkaana nabadoonada iyo shiikhda markaas kusugan magaalada Laascaanood wuxuu sheegay haddii aad joogi weysaan oo aad markaasi ku adkaysataan inaad soo aadaan Laascaanood ama dagaalka aad kusoo indhacad yihiin, waxaad ogaan doontaan oo dhahay inaad soo xasuusan doontaan hadalkeyga oo ceeb weyn aad ka qaadi doontaan. Hadda is ilaaliya oo guryihiina ku nagaada oo ha soo aadina dagaalka ayaan u sheegaya yiri. Marka hanjabaadu iyo dagaalku weli waa socdaa. Oogna waxaan u malaynaa mar dhab inay holac ka bilaaban doono, maadaama labada ciidan ay isku gurguranayaan. Haddana la sheegaya wax 6 kilomitr ka yar inay labada ciidan isku jiraan Cukaasho.
Waxaa jira dhaqaale la-aan aada u xoogan oo soo food saaray Somaliland. Waxaan ognahay dagaalkan hadda gulufkan cusub in qoonda laga jaray dekada Berbera oo loogu talagalay dagaalka in lagu taageero. Waa kii maanta laga jaray inaan golihii wasiirada iyo xildhibaanadu lacag laleeyahay mataqana waxaa lagu taageerayaa ciidanka. Sidoo kale makhaayadaha yaryarka lafteeda qof kasta oo ka cunteeyo qoondaa la saara lacag uu iskaga bixinayo. Dadkiina waxay la-yihiin xitaa mataqaanay cuntadii iyo baadkii bay la-yihiin. Marka reer Sheekh Isxaaq miyuusan ku jirin qof aqli u saaxiib ah oo dhaho war dalkan ka daa dagaalka ee wadahadal ku bedel?
Horta Muuse Biixi qofa wax ka dhageysta ma lahan. Waatay arkeysa Sheekh Maxamuud Dirir oo dhahay dhowr mar ayaan la kulan Muuse Biixi, baaqna u dirnay, intiibu wuu naga diiday, marna wuu ku adkeysanaya inuu dagaal geli doono iyo mar uu leeyahay anaa go-aan gaari doono iska taga. Marka Muuse qof kastoo waxgarada, qof kastoo culamaa, qof kastoo nabadoon waxba kama dhageysto. Waa nin dictator ah oo dhigyo caba, habeen walbana waxaa la yidhi wuxuu ku qarwaa inuu ummad laayo.
Sax waa.
Waa dhaqankiisa inuu dadka laayo ku qarwaa. Marka Muuse Biixi qof oo tala ka qaadanaya ma lahan, qof wax ka dhageysanaya ma lahan. Waa nin mar walba rabo inuu wax burburiyo, inuu wax la dhiso kuma qanacsan. Hadda waxaa arkaysaa Somaliland inuu burburiyey, maadaama dhibaato geliyey oo beeley Garxajis oo hadda gooni noqdeen, Habar Jecel gooni u socoto leey hubka ka qaata dadka Isaaqa kale arkaysay sida warka aan markaas ku dhageysanayna warkeena hore. Marka waxaa meesha ka muuqato in la kala tegay, Somaliland oo kala diray, SSC gooni u diray, Soomaalida kalena gooni u diray, oo kala tegay, Soomaalida dhinac kala tagtaba asaga kala tagsiiyey. Marka burburka Somaliland ayaa meesha kasoo muuqdo. Waxaan u malaynayaa in markaasi hadda wixii ka dambeeya Somaliland ay isku dhiibi doonto koonfurta Soomaaliya, maadaama aysan jirin waddo kale ee Soomaaliya ku badbaadi karto. Haddii burbur oo soo wajahana dadku waxay u qaxi doonaan deegaanada SSC ee hadda dagaalka ay ku qaadayaan ayay dadku u qaxi doonaan ilaa koonfurta Soomaaliya iyo Puntland ayay shacabku u qaxi doonaan. Muuse Biixina meel ebera ayuu xukumi doonaa.
Sidaan la soconaba jabhadda Buurta Gacan Libaax maanta muuqaal baa la iska soo duubay, kuwaasi oo ay la soo galeen Cadda Gude. Waxay sheegeen in jabhadda ay is soo dhiibtay, halka xogaha qaar ay sheegayaan inay jabhadda inteeda u badnayd inay mataqaana weli ay buurta saaran tahay. Weliba xogta soo baxaysa waxay sheegaysaa in odayaasha ay dhaheen mataqaana war gacan maran ma tegi karnee, bal ciidanka qaybna raaciye. 50 lasoo raaciyey oo la yidhi 50-ka asaga ah ku dhaha askartii meesha ku jirtay intan bay ahaayeen, intiina waa soo dejin.
Horta arrintaasi odayaasha naftikooda waxaa loo malaynayaa arrintaas lacag ku cuneen, maadaama ay leeyihin wax soo dejiyey, waxbaan soo dejinay, ay weli madadaalo wadaan. Isbuuc ka hor waxaan ogeynay in 50 lasoo dejiyey oo markaas la geeyey, waa la dhameeyey arrinta la yidhi. Ciidamo ka daba hadlay oo saraakiishii hadlay waxay dhahen waxna lasoo dejiyey ma jirto, dagaalkii halganku waa sidiisi. Hadda naftikeeda ciidamo kale oo 50 gaaraya lasoo dejiyaa leeyahay, welina ciidamo kale oo ilaa 1000 kusii dhawaaka meesha ku jiro. Waxay leeyihin marka anagu marna ma degayno ilaa Muuse Biixi xil ka dego ama doorasho u qabto. Taasaa marka waxay keenaysaa in arrintu ay suurogeli weyso. Nimankan odayaashana dhowr maraa loo hanjabay oo nimankan u hanjabeen, waxayna sheegeen anaga ciddeyda raacaysa hayda raacdo, ciddii joogaysana ha joogto. Inta marka inta badan isku mowqif ay noqdeen inay Muuse la dagaalgalaan ayay markaasi ay macnaha ay ku go-aansadeen. Waxaana leeyahay warqad ayaa loo keenay oo cafis ah, warqadaasaa marka loo qeybiyey gebi ahaantood. Waxaa la yidhi cafis baa tihiin. Da warqad Muuse Biixi oo soo qoray uurka kama jirtee, hadhow wuxuu rabaa kunkoodaba inuu dilo.
Laazima taas khasab.
Marka kunkoodaba inuu dilo rabaa, qorshahaasna way fahamsan yihiin, laakiin intaan fahamsanayn ayaa raacday. Inta fahamsanna weli waxay ku sugayeen buurta Gacan Libaax, ayagoo ku adkeysanaya inay dagaal geli doonaan bidhaan.
Ofareen waxaa la yidhi waa dhaawacan yahay, isla markaana mataqana waxaa loo qaaday Ethiopia. Weliba intii khilaafaadkan waxaan uusan bilaaban, dhaawacaasna lama sheegin inay tahay xabad iyo inay si kale kusoo gaadhay.
Laakiin waxaa la sheegay in dhaawac soo gaaray Etoobiya loo qaaday, Addis Ababa lagu daweynayo.
Hadda oo fareen asagoo hadlayaan aragnay oo markii ugu dambeysay uu hadlayay, markaas asaga uu hadlayay kii dambana wax dagaala maysan dhicin.
Ma dhicin.
Marka Somaliland oo farena dhaawaca Etoobiya loo qaaday, ayaga warkaas sameeyey say ila tahay.
Iyagaa keenay kolley.
Laakiin de waxaa laga yaabaa in si kale ama caafimaad kale ama heshiis kale intoo dhacay oo saas Etoobiya uu aaday, islamarkaan laga rabo in Etoobiya ama lagu qaarijiyo ama meelo kale loo dhoofiyo, saas loogu macnaha looga bixiya arrinta Gacan Libaax. Laakiin arrinta oo dhaawaca rasmi ahaan lama oga, lamana xaqiijin karo oo war Somaliland kasoo yeray. Somaliland waxaa laga yaabaa inay propaganda iska fidinayso, inuu xataa weli buurta Gacan Libaax ku sugan yahay ayaa laga yaabaa. Marka wararkaas waxay u badan yihiin warar propaganda ah. Somalilandna marba wax ayay sheegaan oo xalay waxaan arkaynay dagaal inay sheegeen inuu ka socdo deegaan Guumeys oo udhexeeya isii Qaatumo gudaheeda oo holac iyo uura ay ka baxayso Guumeys. Marka Somaliland waxba lagama rumaysan karo, marba waxbay sheegayaan.
Aada weyn waa barbagandadeeda in weyn. Maalimadii shalay qarax xoogan baa dhacay aroornimadii. Qaraxaasi waxa uu dhibaato uu soo gaarsiiyey amaba mataqaana in lagu dhibaateeyo indheergaradkii amaba madaxdii beesha Habargidir, gaar ahaan Senator Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo weliba dad kaloo mas-uuliyiin ah oo halkaasi kula sugnaa. Hadda waxaa soo baxay xog sheegaysa in Qoorqoor dalka dibadiisa loo qaadi doono, isagoo shalayna sheegay in wax dhibaato haysa soo gaarin.
Horta Qorqor shalay waa hadlay, waa run, meesha qarax baa ka dhacay, qarax aad weyna ka dhacay, inkastoo ayagu firir iyo waxyaabo kale aysan soo gaarin oo halka qarax dhaca ka fogay, laakiin guryo oo waayeelaha duqa ah ay ku dhex noolaayeen. Halkaas guryahaas ay jiifeen ayaana markaasi waxaa saameyn ku yeeshay qaraxii, burburkii guriga kasoo gaaray ayaana dhaawacay labada xildhibaan ee Dhaban Cad iyo ninka lagu magacaabo Cabdi Qabdiid. Laakiin ninkan lagu magacaabo Qoorqoor firir dhagax tuuryo ah ayaa dhabar kaga dhacay sida warka sheegayaan. Marka waatoo hadlay oo asagoo baraha bulshada la hadlay, sheegeen inuu dagaalka sii socon doono, inay nabad qabaanna wuu sheegay. Laakiin waxaa la yidhi dhagaxa jugta siiyey banaanka waxba kagama yaalaan, laakiin waxaa loo malaynaya in gudaha wax ka gaareen.
Sax.
Marka taas darteeda ayaa baaritaan la rabaa in lagu sameeyo, waxaana islamarkiiba loo soo duuliyay magaalada Muqdisho. Maantana tikidkiisa ayaa la diyaarinaya, Turkiga inuu aado ayaa loo malaynaya, baaritaan caafimaad u aadi doono. Laakiin sidiisa kale uu caafimaad qabaa, dhaawacaas uun inuu gudaha wax gaarsiiyey ama dhiig oo ku furmay in jekin lagu sameeyo ayay noqonaysaa. Laakiin sidiis kale inuu dhibaato weyn uusan qabin oo sheegay. Dagaalka uu lagula jiro ururka Al-Shabaabna weli wuu socdaa, halgankiina ma dhammaan sidai dowladdu sheegtay iyo Qorqor naftigiisaba. Marka waa arki doona wax kasoo kordho Cukaasha warkan dambe ku falqayna.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeena midka xigo waxaa insha Allah noo qaada dhigi doona Captain Serious oo ka hadli doono xaaladii ugu dambeeyey ee Somaliland ciidamadan ay soo aabuleyso, weliba carruurtan yaryarka ay soo aabuleyso, isagoo weliba xiriiro kala duwan la sameynayay maamulka Somaliland iyo barbagandada farada badan ee baraha bulshada inta badan ay ku faafinaysay. Sidoo kale waxuu ka hadli doonaa guulihii u dambeeyey ee SSC Khaatumo ee gaaraysay iyo ciidamada ay diyaarisay iyo wax laga yeelayo ciyaalkaas yaryarka ee ay soo logoonayso maamulka Somaliland. Waa mahadsantihiin, muuqaal sheergaasabtinina la wadaag.